Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa saaka wada banayn ka bilaabay waqooyiga magaalada Boorama, oo iyadoo ah meel magaaladani Boorama u jirta, iyadoo haddana ka tirsan 25 kilomitir oo xagga waqooyiga, walow taasina ay caddaynaysa baaxadda iyo ballarhka magaalada Boorama ay 10kii sane ugu dambeeyey ku tallaabsatay. Maayirka magaalada Boorama ayaa tan iyo intii xafiiska uu joogay waxa uu wadooyin badan oo bilicda iyo habsami u socodka magaalada Boorama kor u qaaday ka qabtay gudaha magaaladani Boorama. Wadadan saaka maayirku ka baneeyey waqooyiga magaalada Boorama ee deegaanka Faaraxyo oo ka tirsan magaaladani Boorama ayaa waxay noqonaysaa mid isku xidhka Boorama iyo deegaanka Faaraxyo wax ka tarta. Dadweynaha deegaankaasi oo ugu horrayntii halkaasi ka hadlay, si weyna u soo dhoweeyey, ayaa yar iyo weynba waxa ay sheegeen.
Waayo, waxaan si fiican aan indhahayaga saaka u qabteen dhulkii oo si dadnimo ay ku jirto iyo dowladnimoba iyo cadaaladnimo ay ku jirto loo qurxiyey. Waddadii dhagaxa iyo jaqafka badnayd ee buurta ahayd aanna socon karaynin, dhulkii la iska degay ee bilaa amarka la iska dhistay oo si nidaamsan maanta, maasha Allah, loo dhisay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaan jecelahay in jidka loo banneeyo sida xaqa ah, dadka ku soo xadgudbayana tallaabo sharci laga qaado. Annagoo ah odaygii xaafadda, waannu ku faraxsannahay tallaabada maanta ay qaaday dawladda hoose. Waa wax loo baahnaayo marka hore si aadahoo daciifnimaha uga huruday weejaan.
Waxaa fiican in, maxay ahayd, sidii quruxda badan wax loo waxeeyo. Jaarka xaafadduna ciddii wadda ku jirta, ciddii kaleba iska ogaato, sharcigeegana ay samaysato. Waayo, sharcigu waa sharcigan dhowto dhulka inoo qurxinaya. Dee mid kalena beeshii xaafadda inagu soo kacayna, kolley inagu bay waddooyinkana qurxinaya.
Waxqabadkan dowladda hoose ay ka wada guud ahaanba gudaha magaalada Boorama ee maayirka Maxamed Xuseen Maydhane oo golaha deegaanka ku hogaaminayo kor u qaadidda iyo Boorama isku socodkeega iyo ballaadhinta magaalada Boorama sidii ay u noqon lahayd mid iyadoo magaalooyinka kale ee caasimadaha Somaliland tartanka kala qayb gasha. Waa kuwan mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka iyo maayir Maxamed Xuseen Maydhane, waxayna yidhaahdeen.
Jidkani waa jidkii weynaaye halbowlaha ahaa ee Turkiga tegayey, iskuulka Turkiga tegayey. Waxaan dadweynaha xaafadda Shaqaale Jowhar ama dadweynaha reer Boorama aan uga digaynaa cid kasta oo jid gasha in laga dumin doono. Cid kasta oo jid gasha, marka hore ee jidka aad gelayso, dadweynaha waxaan digniin siinaynaa, marka hore jidka gelayso waa inaad iska eegtaa meeshu inay jid tahay in kale. Laakiin markaad dhisto, haddii lagaa dumiyo hadhow ha cabanin. Waxaan leenahay cid walba oo jid dhisata waa laga dumin doonaa, cadaaladana la marinayaa.
Maanta waxaan joognaa xaafadda Sheekh Cali Jowhar, waddada isku xirta xaafadda Sheekh Cali Jowhar baan joognaa. Waxaan joognaa waddadii isku xidhaysay dugsiga Turkiga iyo xaafadda Sheekh Cali Jowhar. Waxaan dadweynaha sharafta leh, maamuusta leh, waxaanu sheegaynaa in waddooyinka aan bannayn doonno, in meel kastoo dhisan oo waddo ka dhisanna aan bannayn doonno oon dumin doonno. Shicibkana waxaanu sheegaynaa inay waddooyinka iska ilaashaan.
Waxaan dadweynaha degmada Boorama ku nool u sheegaynaa inay waddooyinka ka foojignaadaan. Cid kasta oo waddo dhisatana taa maanta ku tusaale qaato, waan duminaynaa. Cid kasta oo waddo dhisataa tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadaynaa, waanan duminaynaa. Waxa weeyaan dadku jidadkii ayay ku waasheen, waxay kala garan la'ayeen guriga iyo jidka midka muhima. Jidka ayaa muhima, guriga muhim maaha. Jidka ayaa la wada leeyahay, jidka ayaa danguuda. Waxaan uga digaynaa haddaba dadka caadaystay inay jidadka boobaan, haddii isagoo dhisan gurigiisku aan ugu tegnana waan duminaynaa. Dadka mar labaad jagooyinka ku haysta notaayooyinka ee waddooyinka inta laga iibsho notaayo ku haysta, waxaan u sheegaynaa iyagana inay waxay ku haystaan auna sharci ahaynan dumin doonno ciddii waddo dhista.
Waa Horri Axmed Horri, telefishanka madaxa bannaan ee Raya TV, galbeedka magaalada Boorama.